RRC u shaqeynaya. Ninkii gurigii laba qol reer Beledweynuhu moogtaa laba qol ee cariish ku dhistaan. Gurigii ku dheganaay ninkii deganaay uu ka shakiino labadaa cunug ani maba dhalinoo dhah, waana ku furay. Maalinka dambaa nin Maxamed Cali oo Wandhacey la dhaho iyo waxaa isku guursatay nin ree gartaada Cabdulle Xoroobaa galay. Waxaa la yidhi arrintaa hoosaan u dhaqno, adduunka kama dhicin gabar laba nin isku guursanayso, ceebteena aan qarsano. Maanta imaane 2023da Xamar imaane, ciyaal Xamaraa sheegane. Naayaha aliista gobolkaada Hiiraan ceelkii Sagaalgeed u noqo, ciyaal Xamar ma tihid. Siyaasadana waxaa ka hadli karo qof siyaasiya oo wax bartay. Adoo reer baadiyo from tuulo, from bush, ABC qorin ma dhihi kartid maantay xukuumad waddanka jirto aan ka hadlaa. Aniga waxaan kuleeyahay keliya ka sheekay jabkii kugu soo dhaca bis. Meeshaan kiisanka weynaa yaa oo Kenyaan lasoo kufsado u ekaa Cabdifataax Xasan Arfax oo gabdhaha inuu dilo oo rajistiinada ku jeexo yaa keliya yaqiini yaa oo naagaha kabarada intuu qaadka ka daynsado aana sii jirin. Kaasaa ina adeerkaa ka hadalnaya, ka hadal, ka hadal garicii caloosha weynaa naasaha dili jira, naagaha naasaha ka dili jira. Waa qodob. Intaasaa uga tagayaa. Waa falaqo yaroo arrinteyda dhex gashta lifekeyga. Lifeka baashaalan usoo furtay. Mana rabo cidna in sharood u sameeyo. Qof cid garanayna inaa caan ka dhiga ma rabo. Oo gbiyada Xamar wax sheega kara ninkii ku dhashay, xuduntiisa ku aasan tahay, ama Shibis ku dhalo, ama Howlwadaag ku dhalo, ama Boondheere ku dhalo, anaa kalaa sheega karo aniga, because degmada Boondheera ku dhashay, ma fahanti? Ah, anaa ciyaal Xamar sheega karo, laakiin ma sheega karto naag 2023da ka imaatay, naagaha buurbuuran oo dani ka hoos qaylinaayo, ayaga in la badbaadiyo u baahan nf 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 nf. Adiga horta maxaad ka tahay Xamar? Xamar sideedaba ha isku burbursadaan Hawiye iyo Daarood iyo ha isku burbursadaan, laakiin adiga Xawaadlo markaa tahay martiyaa ka tahay, sababtoo aan jiro maskiin iyo waxaa ka deganeed jungal Xasan Shiiqaana kaa dudumiyey. Example, weli hoosta uga jirtaan, waa leefleefaysaa, leefleef. Madara Xasan Sheekh, barmada Xasan Sheekh, Xaaji Dal Xuree, soo dhawaaw. Habaryartiisaan ah guriyow iga dumiye, habaryartiisaan ah caleemo qoyanaa maalin u qaaday, habaryartiisaan ah Xawaadlaan ah. Siyaasaddu taas ma ah. Iri siyaasadda rag baa ku hardamayo, maamul goboleedyaa ku hardamayo. Ciyaal Xamar oo keliyaana fulaqay karaa, ka hadli karo. Kama hadli karto naag ceelkii Sagaalgeedka imaatay, ABC aana aqoon, si wax loo akhriyo aana aqoonin, wateeladaas nimanka Buraalo Muuse ku haystaan iyo Galmaax Yuunis oo ku waswasaayaan yaa oo xeebta Jasiiro lagu haysto. Ciyaal Xamar ah maba dhihi kartaba. Ayadaaba siilkeeda maaragtaa Ilaahay kuuma samantida quudato. Show International hadasha shalay waxay tiri: "Naagaha buurbuuran oo Xamar imaaday in la badbaadiya ayagaaba u baahan, ayagaaba u baahan." Haatan aniga Soomaalinimada iga badan. Iri Abgaal haddii loo nacamlaynayo xataa ama lahayo maanta xukuumadda jirto ama Xasan Shiiqa u hadlaya, waxaa ka hadli karta naag ciyaal Xamara, naag Hawiyaa ka hadli karta. Laakiin Xawaadlo markaa tahaba xaquuq ma lihid, waa ku dulmantaa wadanka Soomaaliya. Yaa Abuukar Baaloo la yiraa, waryaa orod Yahuud usoo sheekay bes. Siyaasi kale, kuwa kale leefleef jikooyinka Abgaale hoos fadhiyaan. Mudane Xali Guudlaawe lafaha waxma looga tegay jikada reereebkay cunaan. Mudane madaxweyne ma kuu qubeeya Cali Guudlaawe? Maalinka dambaa la imaanaya, Hirshabeelle down down dooni mayno, Hirshabeelle kaw kaw dooni mayno. Si toos walaalayaalow, aniga fiiriya, mid baa idiin sheegayaa, mid idiin sheegaya waxay tahay mataqaanaan, hala bashaalo waa aqaanaa, hala sheekaysto waa aqaanaa, hala qaraaxo waa aqaanaa, laakiin aniga intii reer baadiyo intii midii imaatay ee reer magaal international iska kay dhigayso oo naag 2023da ciyaal Xamaraan ahay dad ugu khudbaynayso, naa horta ogow, baabuurkii boorka laayo Xamar kusoo gashaa taa weli lama dhaqin, labaajo lama gey, boor shidad foqol boor shidad. Taas waa ka tegayaa. Waryaada, aniga waxaan leeyahay dhegeysta.
Adduunka Soomaaliyaanu jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa intaana Xawaadlo ka ahayn waa wataa. Xawaadlo maxaa ku nacay? Runtaa idii sheegaa. Xawaadlo anaa ka dhashoo ah. Xawaadlo waxaan ku nacay, mataqaanaan, waa dad fuquro ah, waa dad masaay ah, waa dad waxays, waa dad gabdhahooda dilo, waa dad gabdhahooda naasaha ka garaaco, waa dad yacni hataa gabdhahooda suuri dhin. Kuwana Etoobiyaankay ka gadgadaan, kuwana maaragta Ilaahay kuumasama diidine waxay sameeyaan, mataqaanaa, way dilaan, way u awood sheegtaan. Hadda ka horaa moogtahay laba nin oo Xawaadlaan guursaday, moogtiin. Markaan guursaday, kii ugu horreeya idiinka sheekeynaa. Kii ugu horreeyay habeenkii sariirtii markaan tagnay, jikili jikili oon dhahay, "Jikili jikili, soo dhawaaw, jab muufa keen huuno." Markaa dhahay, wuxuu ku leh, "Bacaawiyaa cuurka weyn muufa anagamaa dib yaaxaa ka hadlaysaa in xaaraan yahay xuurka weyn." Markaasaan dhahay, "Kaalay, cayaarta waxaan dhelaynaa sabaaxatan hooska sii." Biriqo ugu noqdo. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Naagta keliya Xawaadle intay u feedato haddana guska ways. Yaa waa iska soo tagay. Maxaa sameynaa? Waa iska aamus. Waxaan dhahay, "Waryaa, warqadayda sii subaxi." Haddayna ahayn xawaadlayaasha dhana u sheega inaa biriq ugu noqoto. Maya, maya, caabaan ina adeeray macaanay, ninka raggaa wax walba waa qabtaan, hore usii soco bes, khalaas. Hadda TikTok meelahan u imaadaa. Markuu arka wuxuu leeyahay, "Hooda ka warram?" Kaliya hooda ka hadli maana faaraheyda, sababtoo aan aniga hatoo faarihii ka hadla inaa sariirtii ka hadlaa u ogyaa bogteen. Taas waa taas, waa idiiga soo tegay, waa kasoo tegay xoogoy taataabad yar, waa reerka aad uguma fogaanin. Walaalayaal, waa idiin sheekeynayaa sheekaa maanta idiin hayaa. Horta 2026da aniga waa sanadka keliya aan farxay waaye. Reality markaa idiiga hadlo, sanadka aan farxay oo nolol helay oo walaala ila dhalan helay oo yacni aan helay niyo.